Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ismaqal aragti wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC. Xilliganna wuxuu si toos idinkaga imaanaya stuudiyiisa koowaad ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Anigoo Cabdinaasir Axmed Xaaji Cabdinaasir Dacda idiin waramaya. Qodobada wararka iyagana waxaa ugu doorka roon. Shirka wadatashiga doorashada sanadka 2016-ka Soomaaliya oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyadoona ay ka qayb galeen shirkaasi madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale bulshada rayidka. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cumar Cami ayaa kormeeray shaqada ka socota garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso oo maraysa heerkii ugu dambeysay. Dhakhaatiirta isbitaalka Jaamacadda Bariga Afrika ee Manhal ee magaalada Boosaaso oo ka warbixiyey qalniino kala duwan oo ay sameeyeen, kuwaasi oo horey aan deegaanada Puntland looga samayn jirin. Qodobada wararka dibadda ee warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: heshiis laga gaaray isbeddelka cimilada caalamka. Iyo madaxweynaha Gambiya oo ku dhawaaqay in dalkiisu uu yahay jamhuuriyad islaam ah. Qodobadaas iyo qodobo kaloo ku saabsan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka ayd kaga bogan doontaan warkayaga akhyaartana daawanaysaay. Goorna u diyaar garooba warkaasi oo dhammaystiran, hase ahaatee qadar adeega bulshada ah.